Waxaa maanta si weyn magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey musharax Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaana musharaxaasi soo dhoweeyey guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sida ururada haweenka, cuqaasha, ururada dhalinyarada, ardayda iskoolada, iyadoona lagaga hortagay duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaana lagu soo gelbiyey fardo iyo baabuur aad u tiro badan ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn goobta soo dhoweynta ka hadlay cuqaal iyo waxgarad ka qayb ahaa soo dhoweynta musharaxa, halkaasna ka jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayaan musharax Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey.
Musharaxa Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo u sharaxan kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland u sharaxan baanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Haddii aanu nahay beesha uu ka dhashay ee gobolka Cayn, haddii aanu nahay, kursiga Puntland ee madaxweyne ku-xigeenku waa kursi Dhulbahanta iska leeyahay. Waa kursi 16 sannadood Nugaal yaalay oo Nugaal ay haysatay weeye. Dhulbaantaha Nugaaleed baa haystay, maanta wuu soo kabaxayaa.
Musharaxa Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar inuu ku noqdo oo noqdo madaxweyne soo dhaweynaya, si fiican baan u soo dhaweynaya. Midnimada reer Buuhoodlaan ku rabnaa. Waxaan doonaynaa inaan wax ku qabsano. Sida waxyeena waa wada ognahay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xidhay musharax Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, uuna mahad celiyey dadweynihii sida fiican usoo dhoweeyey.
Qadarinta iyo xusnaanta le ii soo dhoweeyey, waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa, Ilaahay ugu simay maanta inaan dalkaygii iyo dadkaygii iyo magaaladii aan anigu ku dhashay inaan maanta ka dhex hadlayo. Taageerada intaa la-egna ay ii hayaan oo ay i tuseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Sida rabtay inay timaado ee wakhtigu u diiday ee u saamixi waayey iyaga laftoodana aad baan idinku mahad celinaya. Waad ogtihiin bishan 9-keedii in ay masiiba ka dhacday xeebaha bari, inaynu kulligeen innagoo isku mid a nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ujeeddadii ama nuxurkii isu imaatinkeenana waxaan idiin sheegayaa oo hortiinna ka caddaynayaa maanta, anigoo ku faraxsan wejiyadiinna, soo dhowayntiinna, qadarintiinna iyo xushmayntiinna aad xushmayseen, aniguna inaan idinku xushmeeyey inaan diido inaan magaalo kale kaga dhawaaqo musharaxnimadayda aan u sharaxnahay madaxweyne ku-xigeennimada.